Wallaahi intaan noolaa weligay isma dhihin maalin waxaa imaan doonta Soomaali ay taageerto Etoobiya ayagoo ishortaagaya dowladdooda, laakiin tan maanta ilamaha taas inay tahay. Dadkan lacag yariisaa la siiyey, warqadaha loo dhiibay, waxaa la yidhi warqadahan saa u qabta. Waxaa laga yaabaa inaysan waxba akhrin karin, waxbana aynay qori karin. Dadka keliya aan tan u raacayna waxaa weeye dadka gobolka mas-uulka ka ah oo ugu wen yahay kana mid yahay ninkan oo la dhaho Laftagareen oo mas-uulka ka ah Baay iyo Bakool. Ninka hadda ujeedid waa nin Etoobiyaana, gobolkaas Etoobiyaan wuu joogaa. Waxay ahayd inay ilaaliyaan gobolka loo keenay oo waxay ka mid yihiin ATMIS ay ka mid yihiin, laakiin Laftagareen in arrintan lagala xisaabtamo weeye, ama in la soo xiro ama mas-uulka in laga qaado ama labadaba in la suubiyo bay noqonaysaa. Saddexdaa waxa keliya dhici kara.